Xafladan oo ahayd mid lacag loogu aruurinayay masaajidka jaamaca ee magaalada Ramo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba, xildhibaanka laga soo doorto magaalada Ramo ee xafladaasi lagu qabtay Maaje Bashiir Cabdulaahi, xildhibaanka laga soo doorto magaalada Baanisa Mudane Kuulow, xildhibaanka laga soo doorto Lafey Cabdi Muude iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer Axmed Qaloosh, garyaqaanada Axmed Naasir iyo Cabdiqaadir Looya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay ayaa intooda badan caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan doorashada dalka kusoo wajahan 2022-da iyo weliba halka siyaasad ahaan ay jiraan. Axmed Qaloosh, xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer, ayaa si cad oon leexleexad lahayn u sheegay inuu garab taagan yahay siyaasad ahaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto.
Sidaas og tihiin, Kenya waa la kala guurihayaa, waddanka waa kala socdaa. Sidaas og tihiin, annaga North Eastern saan u nahnay, waxyaalo badan baa nala soo gudboonaaday 5-tan sano. Hadda nin Raila Odinga la dhaha oo dhicitaanka aqaano, waxaan ku yidhi dhaanka iyo safartaba meeshii laga soo ka imaadaane, nin William Ruto la dhaha oo labadaanaana is haysa, waxaan kale aan ladin sheegin. Marka waxaan codsanaynaa si aan macallimiinteenna ku helna, censuskeenni nambarkeeda ku helna, lacagteenni countiyaalka noogula daaya, in ninkaasna la doorto. Waa dardaaranka Axmed Qolosha iska taga. Kuwo kale waxaa idin imaadi doona dowladda waxay dhahday dowlad lagama dhex baxa, inta lagama taga, intaan idin dhihi doono. Kuwaas ha dhegaysanina. Dowladda hadday kuu daran tahay, tukalaa laga raadsadaa, soo saas maaha.
Sidoo kale waxaa isaguna mowqifka xildhibaan Axmed Qoloosh ku raacay garyaqaan Axmed Naasir oo isaguna sheegay, carabkana ku adkeeyey in bulshada gobolka Waqooyi Bari ku nool ay helaan madax bannaani siyaasadeed.
Horta maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan Ramo imaada. Aniga Qolosh isku fikradan. 2 weeks ago governor ii yeeray meel oo xisbi inaan ka khudbeeya. Governorna waxaan u sheegay North Eastern, dadka North Eastern waa daaleen, hataa marmar meesha loo wada looma sheega. Kabad markuu keenay fikrad war xisbi aan hagaajisanaynaa, waxaan dhahay wax weyn waa xisbigaas. Waxaan yani maalintaas ugu riyaaqay waxay ahayd, waxaan u arkay arrin oo xornimo ahaan oo kale ah oo dadka maanta kabacdi ee iya ka tashanayaan.
Dhanka kale waxaa isaguna mowqifka mas-uuliyiintaasi kasoo horjeestay sheegayna inuusan mucaarad noqon doonin, sahan siyaasadeedna uu bulshadiisa ugu maqan yahay xildhibaanka laga soo doorto magaalada Raamo ee ismaamulka Mandheera oo ayba mas-uuliyiintan isugu imaadeen, Maaja Bashiir Cabdulaahi.
Arrimaha siyaasiga, madaxda Mandera North, madaxda Mandera County waa tashan doontaa. Waxaana ku tashanaynaa jidkii annaga aan ku na anfaca. Xoogaha dadkii Northeastern xoogaha waxaa waaye group inta ku jiro, group inta ku jiro, laakiin insha Allah waa saamaynaynaa. Soo dowladda aan soo dhisayno, countiga noqota, national noqota, waa dowlad aan soo geli doono. Oppositionkana ma gelayn. So annaga aan iska fiirsanno, waa in soo noqon doonaa. Siyaasi waqtigeeda lama gaarin, laakiin waa saaminaynaa. Hatuna haraka, Mheshimiwa Kolosh, wewe bakia sisi pale, sisi tuko pande ingine.
Cali Ibraahim Rooba, barasaabka ismaamulka Mandheera, ayaa isaguna sheegay inay xisbi cusub dhowaan ku dhawaaqeen ayna bulshada usoo bandhigi doonaan, balse waxa uu sheegay in mowqifka xildhibaan Qoloosh uu yahay mid jira, uuna la qabo aragtida xildhibaan Qoloosh.
Walaalkii Qoloosh hadeyd wuu istaagay, xisbi kalena wuu ka hadlay. Meja Bashiirna wuxuu dhahay talaa noo socoto, markay bislaato madaxweynaha qofkaan gacan siin lahayn waan fiirinaynaa, laakiin inta taagan waxaa noogu dhow qofka haddayti walaalkay Qoloosh magaciisa sheegay oo rasmi ah. Ninka kale ismaba af naqaano, laakiin talaa noo socoto inaan reer NFD oo dhan taladaan isku keenno, aan is affahano, markaan fiirina saameynta hadayti la sheegaya oo dhan inaan fiirino, markaa kabacdi inaan ku go'aan gaarno. Laakiin annagoo xisbigeeni wadano, xisbi aan annaga mas-uul ka nahay, dadka xoola dhaqatada, dadka Northern Kenya ama NFD. Xisbiga magaciisii waxaa la dhahaa UDM. Marka hadda taa waa uun war isgaarsiinta besa, taladeedii rasmiga annagaa soo wadna, waan imaan doonaa.
Kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda ma ahan mid ku cusub saaxadda siyaasadda, balse siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya loogama baranin kala aragti duwanaanta noocaana, waxayna inta badan isku raaci jireen hadba xukuumadda markaasi talada haysa halka ay siyaasad ahaan jirto.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.